Iyo magaca culimaa udiinka Soomaaliya, waxaan halkan maxaa lalahay kusoo dhaweyneynaa, aan ku taageereynaa si kal ilaab ah baaqi mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada Soomaaliyeed usoo jeediyey, baaqaas oo daaranaa in wadanka Soomaaliyeed laga xoreeyo dhammaan nabaddiidka ay ugu horeeyaan khawaarijta. Marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha Soomaaliya waa ulil amriga wadankeena, waxaa waajib ah amarkiis in la ateeco wixiiba aan macsi ahayn. Marka in wadanka laga xoreeyo khawaarij ee wadankeena maxaa lalahay nabad lagu soo dabaala, waajib diini oo shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, dal iyo dibad meel ay ku nool yihiinba na wada saaran waayo. Marka waxaan aada usoo dhaweyneynaa baaqi madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya maanta waxay haysataa nasiib iyo fursad aada u qiimo badan. Soomaaliya waxay haysataa madaxweyne u heelan in wadankan lagu xoreeyo khawaarijta. Waxaan u jeednaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dareensannahay shaqooyinka u yaal, hal bil iyo ka badan ama ku dhowaad hal bil ku sugan maxaa lalahay meel aanan ahayn madaxtooyadiisa, ku sugan maxaa lalahay furuumaha dagaalka jooga. Taa waxay daliil u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dagaalkan khawaarijta ka dhanka ah in ay ka go-an tahay oo inuu ka dhabeeyana ay maxaa lalahay ay caddahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynaha lagu garab siiyo si wadankeena amni iyo ammaan aan ugu noolaano, si wadankeena khawaarijta iyo maxaa lalahay kooxaha nabaddiidka loogu sifeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa, waa waajib diini aan wada saaran way, wujuub daacata waliy alamri. Waxaa waaye waa waajib way in qofka waliy amriga ah oo madaxweynaha ah in la ateeca, awaamirtiisa la fuliye, waa waajib diini ah waay, oo qofkii fuliyena ajar uu ka helayo, qofkii ka hor yimaado oo laqdabeeyo ama kala khiyaaneeyo ama si kale maxaa lalahay u hagardaamiyena uu ku dambaabayo. Marka baaqa madaxweynaha inaan taageerno ka xukuumad ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, waxaa waaye madaxweyne, mar walba barbarkaagaan taagannahay. Maxaa lalahay in khawaarijta wadankeena laga safeeyey waajib diini ah waay. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanna waxaan rajaynaynaa baaqaas inay ka jawaabaan. Sida oo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin. Shirweynihii madaxweynaha uu furay 23-ka ilaa 26-ka Janwari ka dhacay magaalada Muqdisho, culimmada waxay ka soo saareen baaq dhinacyo badan taabanayay. Waxay caddeeyeen dagaalkan lagula jiro khawaarijta inuu yahay dagaal jihaad ah. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamadeena qaranka, waxaan ugu baaqaynaa oo geesiyaasheena furuumaha dagaalka ku sugan inay sii laba jibaaraan xoreynta wadankeena. Alxamdulilah, sanad ka hor furuumaha dagaalka Muqdisho eriyadeed ay ahayd, laakiin hadda ciidamadeena waxay ku sugan yihiin ilaa meel 1000 kilomitr ka badan. Marka Allaha ku mahadsan, kadib waxaa ku mahadsan ciidamada geesiyaasha qaranka oo u istaagay har iyo habeen, dhiigooda u huray, naftooda u huray jihaadkaas qiimaha badan ku jira. Ayagana waan bogaadinaynaa inay sii laba jibaaraan. Kis yar ayaa inoo harsan, kistaasna inay sii dhammaystiraan waa rajaynaynaa. Waxyaabaha kaleo maxaa lalahay khawaarijta ay isku dayaan, sideedaba waxaa la dhahaa neefka markii la gowraca ayuu ugu rafasho badan yahay. Marka khawaarij qalan oo rafanayso way. Marka neefka markuu la gowraca wuu rafanaa, mar lugtuu kugu dhufanaa, mar dhagaxuu kugu soo tuuraa, intaas way. Laakiin waxaa inoo muuqata khawaarijta inuu gabalkooda dhacay. Waa taan aan u jeednay shalay mas-uuliyiintooda markii ay meel ay ku gabadaan ay waayeen ay issoo dhiibayeen. Maxaa la lahay inta ku harsanna in maxaa la lahay saas camal gacanta dowladda ay soo galaan ayaan waqti dhow rajaynaynaa. Marka geesiyaasheena ciidanka oo har iyo habeen u taaganna, waxaan idin leenahay waajibkiina gudateen, waa mahadsantihiin, horay u soco, horay u socda. Wadankeena xoreyntiisa maxaa la lahay taariikhda idin xusi doontee waqtiga asaas qore. Marka hawshaas si laba jibaar oo waajibaadka. Tan kale, xildhibaanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku barbartaagan madaxweynaha.
Dadaalka ay wadaan waxaan ugu baaqaynaa inaan sii laba jibaarin, in xildhibaanada furuumaha dagaalka ay tagaan, in dhammaanteen aan noqono mujaahidiin, in madaxweynaha, maxaa la lahay, aan ku barbar istaagna dagaalka khawaarijta ka dhanka ah, maxaa la lahay, waa waajib diini ah way. Marka xildhibaanadeena waa mahadsantihiin, siyaasiyiinteena waa mahadsantihiin, dadaalka awadiin inaad sii laba jibaartiin waan rajaynaynaa. Tan kale waxaan rabaa inaan inta ugu faa'iidaysto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saluugsan ama mucaaradka ku ah, maxaa la lahaayay, si un. Walaalayaal, waxaa naga weyn dhammaanteena waddankeena Soomaaliyeed. Waddanka hadduu xur noqdo, qof walboo siyaasi ah markaas ayuu siyaasaddiisa gadan karaa. Laakiin waddankii oo aan xur ahayn, hadda siyaasad la isku khilaafa Soomaaliya ma taala. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta meel walba ay joogaan, siyaasiyiintii hadda ka hor waddankan soo xukumay iyo kuwa hadda rajada kale inay xukumaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku garab istaagna si waddankeena khawaarij loogu xoreyn lahaa. Waddanka haddii khawaarij laga xoreeyay, waxaa xaqiiqi ah qof walba wuu naga badan yahay waddanka. Laakiin waddankii aan xoreysanayn, in xoreyntii la xoreynayay la siyaasadeeyay oo, maxaa la dhahay, waxyaabo kale la sheegay, been la faafiyey, barbaqaando la abuuro, waa min kabaa'ir dunuub way. Marka in la iska ilaaliyo, waddanka loo turo, shacabka loo turo, kuwan arxanlaawayaasha ah ee shacabka saan ugalooy, dhibaatada wada, meel walba, maxaa la dhahay, dhib ku samaynoy, masaajidii looga fakan la'yahay, maxaa la dhahay, ceelashii sunta ku shubaya gubay, ee maxaa la dhahay, xoolihii laynay, ee shacabka, maxaa la dhahay, dhan walba ka curyaamiyey, in aan fursad la siinin oo aan barbaqaandi iyo dhibaato kale la samaynin ayaan ka codsanaynaa. Walaalayaal, haddii diir naxay aad leedihiin oo waddankan iyo shacabkiisa aa u damqanaysiin, waddanka waddadii caddeed ayuu cagta saaraye, maxaa la dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ku garabsiiya in waddankan khawaarijta laga xoreeyo. Markaas kadib idinkoo, maxaa la dhahay, waddankii nabad uu yahay oo meel walba, maxaa la dhahay, qof walba shacabka ay soo dooran karaan, soo laabta, marka shacabkiina wax ka raadsada. Laakiin dhibaato yaan wax lagu raadin. Waagii oo, maxaa la dhahay, shabaabka ama kale khawaarijta la qarin jiray ama la kalkaali jiray ama, maxaa la dhahay, canshuuraha ay ka qaadan jireen dekadda Soomaaliya, ay, maxaa la dhahay, Zoobe iyo magaalada, maxaa la dhahay, dhan walba ay qarxin jireen oo dhibaatada ay samayn jireen, alxamdulillah, way dhammaatay. Hadda furumaha dagaalka waa, maxaa la dhahay, cirifka Galgaduud iyo, maxaa la dhahay, meelahaas waay. Marka waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiinta Soomaaliya rajada ka leh aana ka codsanaynaa inay baaqa madaxweynaha si hagar la'aan leh ay u taageeraan. Sida oo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dowladooda barbar istaagaan oo, maxaa la dhahay, madaxweynahooda iyo xukuumadooda ay garab ku siiyaan sidii khawaarijtan oo ganacsigooda aafeeyey, dhibaato badan ku hay, in laga qabto, inay gacan ku siiyaan, inaysan khawaarijta wax taageero ah aysan siin. Waayo kan qarashka siinaya khawaarijta iyo kan qarax samaynaya waa isku dembi. Marka qarashkii aad bixisay yaan lagu qarxin walaalkaaga, yaan lagu qarxin degmadaada, tuuladaada, ganacsigaada yaan lagu qarxin. Walaal, lacagtaada, maxaa la dhahay, aakhire waa lagu weydiin doonaa. Acmaasha oo dhan hal maraa la isweydiinaa, laakiin maalka laba su'aal uu leeyahay. Waxaa la isweydiinaa maalkan intee ka keentay iyo intee ku bixisay. Marka hadhow waa su'aasha ugu adag way. Waxaa waaye maalkaas khawaarijta yuusan u gacan gelin. Waxaa waaye ku garab istaaga dowladdeena, xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinka codsanaynaa inaad garab ku siisiin sidii waddankan loo xoreyn lahaa oo khawaarijtan looga qaban lahaa. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, ciidamada, maxaa la dhahay, difaaca qaranka oo is abaabulay iyo ciidamada qarankeena Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbo gacan ka geysanayo, maxaa la dhahay, xoreynta waddankeena way mahadsan yihiin. Laakiin ogaada, waxaa la dhahaa foolka dhagoy faytaa ka jarta. Waxaa waaye hooshooda ubay qabsadeen. Waxaa waaye nin hooshiisa qabsadina hanka dheeraa la dhahaa. Marka howshiina qabsateen horey usii laba jibaara. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow Soomaaliya oo dhan oo xur ah oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr si nabad eh loo socdo oo aan laga cabsanaynin wax, maxaa la dhahay, khawaarij eh, Waa horena khawaarij ma joogin, haddana waddankeena in laga safeey ayaan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dagaalkan diiniga ah oo jihaadka ah oo waajibka ah oo ajar badan uu ku jira, oo nabigeena uu yihi sal Allahu calayh wasalam, "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu", qofkii ku shahiidin ahlu janno uu yahay, qofkii maxaa lalahay ayaga laga wax dilan ajar uu ka helayo, in laga wada faa'iidaysta. Khawaarijtan maxaa lalahay waa u dhammaatay, alxamdulilah. Waddankeena nabad iyo barwaaqa ayaa inoo muuqata, ifaal badan inoo muuqata. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, dalka, dibadda, maxaa lalahay sifo walba ay leeyihiin, siyaasiyiin, shacab, ganacsato, askar, inta oo dhan in far keli la noqdo, loo midoobo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaan kugu bishaareynayna inaan garabkaaga nahay oo aan ku garab taagan nahay mar walbana. Shacabka Soomaaliyeed sida ka maxaan lahay aan ka dheehanayna dhammaantoodan ay garabkaaga yihiin. Waxaan rajaynaynaa waddankeen oo nabad eh, barwaaqe eh, oo horumar maxaa lalahay hiigsanayay, Soomaaliya oo nabad eh, adduunka maxaa lalahay la jaan qaada, Soomaaliya oo is ogol, adduunka ogol, sida madaxweynaha halhayskiisu uu ahaa, Soomaali heshiis eh, dunidana heshiis le eh, oo Soomaali oo nabad wada ah, dunidana nabad le eh, inay dhacdo waqti dhow ayaan rajaynaynaa.